Assalaamu calaykum. Muuqaalka u dambeeyey oo aan uga hadlaynay dhacdooyin taariikhi ah oo aanan loo helin fasir, waxaa markii igu horreysay aan ku arkay commentiyo aanan filaynin, aanan horay u arag. Dabcan ragga commentiyada soo qoray waan cudur daarayaa. Commentigan horteenna ka muuqda sida uu qoray qofkan ciwaankiisu yahay Somali Islamic Media. Xogahan waxaa noo soo gudbiyey channel Maanmaal, barnaamij magaciisu ahaa Xayndaabka Aqoonta Gadaasheeda. Marka baro, isku day in aad ku xadgudbin wiil Soomaaliyeed juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey aruurinta xogahan. Mahadsanid. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey ee aan soo gelinay ee uu yarkan commentiga ka bixiyey macluumaadkiisa iyo waxa uu yahay xaggeen ka soo xigta, waxaan si wada jir ah halkan ugu wada arkaynaa dhammaanteen meesha aan ka soo xigtay. Teeda kale, runtii kanaalka Maanmaal waa markii iigu horreysay oo aan maqlayo maanta. Waxaa laga yaabaa inay barnaamijyo fiican soo gudbiyaan. Qof kasta oo YouTube-ka wax ku soo gudbiyana wuxuu mudan yahay taageero in la garab istaago, laakiin runtii kanaalkaas magaciisa maanta ka hor ma maqal. Yarkan commentigii comment kale ayuu bixiyey oo cudurdaar ah, laakiin si guud ahaaneed haddaba xaggeen ka soo xigta? Horta marka koowaad, aniga shakhsi ahaan markaan mowduuc diyaarinayo, haba yaraatee kama soo xigta hal il. In aan meel soo galo ama hal website ama hal kanaal aan ka soo xigto waa mid aanan macquul ahayn. Website-ka lagu magacaabo Sasa Post ayaa qoray maqaal noocaan ah. Maqaalka wuu i cajabiyey. Sida horteenna ka muuqato, naarun laa tudfi'iha almiyaah wasajiin duu qinaac, أغرب الألغاز التي لم تحلها كتب التاريخ. Waa mowduucii aan ka hadlaynay oo ah dab aanan damaynin ama dab biyuhu ayna daminaynin, maxbuus xiran maask wejiga ku xiran, hal xiraaliyaal aanan xal loo helin. Haddaba maalan aniga tusaalaan sida aan sameeyo markaan arko qodobkan, sajiinkan ama ninkan ku xiran xirnaa madaxa ugu xirnaa birta ee aanan la aqoonin waxa uu yahay, kuma ekaada keliya in aan ka soo tarjumo sida horteena ka muuqato. Waxaan isku dayaa in aan meel kale ka raadiyo. Tusaale, yacni waxaan ku baaray Carabi iyo Ingiliishba si aan faahfaahin kale uga ogaano oo ka duwan kana baxsan sida uu soo qoray Sasa Post. Haddaba horteenna sida ka muuqato, Man in the Iron Mask waa nin maxbuus madaxa uu ugu jiro birtaas oo aanan la aqoonin. Haddaba halkan qodob waxaan ka soo xiganay Sasa Post iyo Wikipedia iyo weliba ilo kale. Sidoo kale dabka Giriiga ee aynu biyuhu daminaynin wuxuu ku qoran yahay Sasa Post, laakiin kuma ekaanin keliya Sasa Post. Waxaan ku baaray ama waxaan ka raadiyey meelo kale. Tusaale ahaan, sida hadda horteenna ka muuqato Wikipedia, sawirkan haddaad muuqaalka daawatay waad aragtay. Sawirada Wikipedia ku jirana waa public, macnaha wuxuu qof walba awood u leeyahay ama uu samayn kara in uu qaato. Waa shay dadka dhan ka dhexeeyo. Sawirkan waxaan filayaa inaad aragteen, naar al iqriiq, dabkii Gariiga ay isticmaali jireen. Mowduucan dhan ayuu ka hadlaya dabkaas waxa uu yahay. Haddii xitaa aad rabto inaad luuqad kale ku akhrisana, waa kana Greek fire sida horteena ka muuqato oo aad akhrin karto. Marka iska dhaaf in aan kanaal Soomaaliya ka soo xigta e, xitaa haddii aan website kale ku arko, kuma ekaada keliya. Waxaan isku dayaa in aan ugu yaraan dhowr meelood ka soo xigto si aan u ogaano. Aan hoos u degno. Qodobkan ima cajabinin, yacni oo website-ku ka hadlaya Buuda yukhfi yacni dahab taxta qinaac min aljibs, ima cajabinin, ma soo qaadanin kan. Laakiin sidoo kale alramaad alburkaani, kalimata sir fi alkharsaana alromaaniya, dhismayaashii Roomaanka aan ka hadlaynay. Haddaba heer waa tii aan ku baarnay, xitaa fiiriya maabka aan ku baarnay, aan waxyaabo badan ka ogaanay. Kuma ekaanin keliya sida website-ka soo qoray. Sidoo kale waxaan sheegnay mowduuc aan ku sheegnay Jankiis Khan in aanan la ogeyn meesha uu qabrigiisu yahay. Qaatil almalaayiin albashar yarqud bisalaam fi qabrin majhuul, meel aanan la aqoonin ayuu ku duugan yahay. Haddaba kuma ekaanin xitaa cinwaankan bese markaan arkay, anaa meelo kale ka soo baaray. Waxaa laga yaabaa inaad aragteen qayb aan leenahay aan kaga sheekaynaynay markuu geeriyooday. Qaybtaas waxaan ka soo xigtay meeshan Wikipedia horteenna ka muuqata oo ah In uu daalay, kadibna uu wiilkiisii Toolay u yeeray, sida horteena ka muuqato af Soomaaliya ku tarjunay. اشتد التعب والإرهاق على العاهل المغولي في رحلته الأخيرة، وجلس أمام خيمته متدثرا بالأغطية الثقيلة من الفراء والقماش، ودخل عليه ابنه، wiilkii aan sheegnay ahaa Toloi. فقال له جنكيز خان، saan sheegnay: لقد اتضح لي الآن أنه يجب أن أترك كل شيء. Waa tii aan nidhi, wuxuu ku yidhi wiilkiisii: "Waan socdaa." Dhammaan waxay ku socdaan yar kale iyo qof kasta oo soo qoray in aan kanaal Soomaaliyeed ka soo xigtay. Subxaan Allah. Waxaan sheegnay Jankiis Khan in uu 70 sano jir ahaa, aad u daalanaa, sida horteenna ka muuqato. Kaana Jankiis Khan qad tajaawaza 70 caaman waqiila 60 ama 60 ama 70 sano jir ayuu ahaa. In geeridiisana qof loo sheegay ma lahan, xitaa ciidanka looma sheegin. Waxaan sheegnay inuu dhintay 1222, waxaan ka soo xignay Wikipedia. Marka runtii waa ceeb, runtii waa ceeb in qof wax uu waqti geliyey, ku daalay. Ani hadda muuqaalkan, mawduucan 7daas daqiiqee waxaan diyaarinaya 2 maalin, 2 maalin ugu yaraan ayaan diyaarinay oo intaasoo meel aan ka soo xiganayay. Haweenaydii aan sheegnay Shiinayska ahayd ee meydkeedii uuna isbedelin. Haddaba haweenaydaas Saasa Post kama soo xiganin. Website waxaa jira la yidhaahdo Shabakata Abunawaaf Albariidiya oo mowduuc taariikhi iyo arrimahaas ka hadlayay. Qodobkan ayaa iga cajabiyey wuxuu soo dhigay. Haddaba wax yar halkan, haweenaydan magaceeda wuxuu ku sheegay Asayida Diyaas, in ay tahay Marwo Diyaas. Runtii magaceedana ma ahan Diyaas. Marka haddii aan aniga ama qofku si indhala-aana wax u qaadanayo, waxaan dhihi lahaa haweeney lagu magacaabo Diyaas, mana ahan magaceeda saxdee. Markaan arkay magaceedan runtii oo aan baaray, waxaa ii soo baxday magaceedaas inuu Diyaas ahayn oo uu yahay, waatana, Zinchin ayaa la yidhaahdaa. Magaceeda waa Zan Zoy Carabi ahaan, Ingiliish ahaanna oo ku qoran qaabka Shiinaha wax u qoraan oo la ingiliiseeyey Zin Zoy. Waatana, kuma ekaanin xitaa, fiiriya, kuma ekaanin meesha aan khabarka ku soo arkay ama haweenaydan warkeeda aan ku soo arkay. Markaan ogaanay magacan inuuna sax ahayn, websitekan siduu u qoray uuna sax ahayn, waxaan ku qasbanaanay in aan raadino magaceeda oo saddexan, magaceeda oo dhab ahan oola jeedaa. Sida horteena ka muuqato, Wikipedia wuxuu ka hadlayaa qofta dumarta ah sawirkeedii oo aan sheegnay inuuna isbedelin xoogaa si fiican. Teeda kale, arrinka xusida mudan ayaa ah, waana arrin yacni xor shakhsi qof yacni qanaaco ani shakhsiyan iye aniga haba yaraatee in aan si bal fiiri u fiirinayo ma ogiye, kama soo xigto website Soomaaliya ama xitaa YouTube channel Soomaaliya. Taas kama dhigna inayna wax fiican soo gudbinin, laa. Dad waxaa jira kanaale aad u fiican, kanaale waxaa jira kanaalkay ka fiican, rag waxaa jiro iyo gabdho wax aad u wanaagsan soo gudbiyo, laakiin aniga kanaalada Soomaalida waxba kama soo xigto. Intaan ammaanada ah meesha aan ka soo xigtay uu yarkaas yiri waxaad ka soo qaadatay kanaalkaas ayaan jeclaaday inaan horteenna ku caddayno, aan ku caddeeyo, aan wada aragno. Xaqiiqada jirta ayaa ah in aan ka soo xigtay ilahan kala duwan ee aan meesha ku sheegay. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.